Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaad barnaamijkeena ciyaaraha, wararka ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, akhbaaraad dheeraadka sports ku saabsan aad ku maqli doontaan. Fadlan haddaad ku cusubtahay channelka, subscribe saar, kuma gamareegsi au noqoto daawada ugu horreeya daawada muuqaaladeen halkan aan soo gelin. Mahadsanidin. Kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa dhameystay saxiixa kooxda kubadda cagta Chelsea Malang Sarr. Malang Sarr ayaa tijaabada caafimaad ka gudbay shalayto oo Talaado ah. Xidigani ayaa kooxda kubadda cagta AS Monaco qaab amaah ay kusoo qaadatay, balse lama xaqiijinin ilaa hadda inay tahay hal sano ama inay tahay inay kooxdani si toos ah ula wareegi doonto. Ilaa hadda lagama shaaca lagama qaadan, laakiin markii lasoo bandhigo ayaa wax walba la arki doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Bologna agaasimaheeda lagu magacaabo Marco Di Vaio ayaa ka hadlay u dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Manchester xidiga ee doonaysa Marko Arnautovic. Arnautovic wuxuu waxaa xiiseynaysa kooxda kubadda cagta United, laakiin anaga ma qorsheynayn inaan xidigan in aan iibino. Waxaan rabnaa inaan sii haysano xidigani oo sii joogo kooxda kubadda cagta ee Bologna, inkastoo kooxda kubadda cagta United kale la xiriirinay, balse qiimo walba United hadday keenaan xidigan kama iibinayna, ayay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Bologna. Waa official, Conor Coady ayaa kasoo tagay kooxda kubadda cagta ee Wolves, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Everton, waana lasoo bandhigay xidigani. Xidiga Conor Coady kooxda kubadda cagta Everton ayuu heshiis u saxiixay. Koley sida la sheegayo waa amaah, balse heshiis joogto ah in la gaari doono ayaa u maleynaa. Amahan waa amaha waqtigiisa dheeryahay. In kooxda kubadda cagta ee Everton ay waajib ku tahay xidiga inay iibsatay in kaleetana, koleyto barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa, shaaca ayaa laga qaadi doonaa waqtiyada dhow. Kooxda Villarreal ayaa si dhaqsi u doonaysa inay soo gabgabayso saxiixa Julian Lo Celso, kaasoo ay kasoo qaadanayso Spurs. Sababtoo u degdegaysa inay soo gabgabayso waxay tahay kooxda kubadda cagta ee Fiorentina ayaa xidigan kusoo biirtay, inay xidigan wadahadal la furtay, inay qaadato ayay doonaysaa. Koley Spurs waxay doonaysaa koox ay qiimo ka helayso, kooxda rabta ahaato, balse Villarreal ayaa amaah ku rabto, sanadka dambe ayay doonaysaa inay iibsato. Haddii Fiorentina ay doonayso xidigan inay iibsatana, koley Spurs way soo dhaweyn doontaa. Hadda marka Villarreal deg deg ayay doonaysaa heshiiska inay soo gabgabayso maalmaha soo socda. Timo Werner ayaa hadda kasoo degay dalka Jarmal, magaalada RB Leipzig. Xidigan ayaa ku sugan RB Leipzig magaaladeeda. Waxaa la doonaya inuu tijaabada caafimaad maro, balse kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ayaa wadahadal la yaab leh dhexmar, sababtoo ah Timo Werner ayaa hadda qaatay kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig. Chelsea ayay ka qaateen 20 milyan ayaa la leeyahay ayay ku qaateen, balse xalayto war soo baxa RB Leipzig ayay waxay ka qaadatay kooxda kubadda cagta ee RB Salzburg ee ciyaaryahanka Benjamin Sesko, kaas oo 2028 heshiis ah ee la gaartay, balse kooxdiis oo hal sane ay sii haysan doonto RB Salzburg, kadib inuu u imaan doono sanadka 2023 Juunta dambe. Balse qorshaha Timo Werner oo u wareegayo kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig oo 20-ka milyan ah ayaa ku qodob ku xusan ayaa laga yaabaa in uu ku wareeyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea xil ciyaareedka dambe Benjamin Sesko inay ka qaadato. Heshiiskani Timo Werner ay ku qaadanayso kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig inuu qayb ka noqon doono u dhaqaaqista Stamford Bridge xil ciyaareedka dambe Sesko xidiga lagu magacaabo. Waa qorshe la yaab ah labada kooxood ay wada degayaan. Chelsea ayaa dan ugu jirto inay ka qaadato kooxda kubadda cagta ee Benjamin Sesko haddii xil ciyaareedka dambe RB Leipzig usoo wareego. Heshiiskan Timo Werner iyo asiga qayb ayay ka noqon doonaan xil ciyaareedka dambe ayaa la arki doonaa, iyo wararka dheeraadka soo baxo barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaan. Waa official, kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa la soo wareegtay xidig weeraryahan ah Anthony Modeste lagu magacaabo, kaas oo hal xil ciyaareed lasii joogi doono, maxaa yeelay xidigooda Haaland ayaa dhaabac ama xaniyaha ugu soo baxay kansar, kaasoo 8 bilood ku dhawaad maqnaan doono. Xidigan ayay kusii moodi doonaan sida la leeyahay, waana lasoo bandhigay xidigan hal sano amaha ayuu u maray kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Emerick Aubameyang ayaa Chelsea lala xiriirinaya, inkastoo oo doonayo Aubameyang inuu kooxda kubadda cagta Barcelona baaqi oo kusii noqdo. Barcelona ayaa deymo badan lagu leeyahay, waxay doonaysaa xidigaha aysan u baahnayn inay iska fasaxdo sida ee la leeyahay. Memphis Depay iyo Aubameyang ayaa kooxda inay ka saarto Barcelona ayay doonaysaa, inkastoo Aubameyang oo doonaya inuu kooxda sii joogo, balse Memphis Depay ayaa wuxuu leeyahay ilaa ay koox weyn aan ka helayo kooxda Barcelona kama tagayo. Koley labadan ciyaaryahan iyo Braithwaite ayaa caqabad ku hay kooxda kubadda cagta Barcelona sida ay ugu saari lahaayeen. Kooxda kubadda cagta Wolves ayaa xaqiijisay Gonzalo Guedes inay kasoo qaaday kooxda kubadda cagta iyo Valencia dalkaas Spain. Xidigani ayay kusoo qaadatay 30 milyan oo euro ayay xidigan kula soo wareegtay iyo lacaga dheeraad ah oo gadaal loogu dari doono. Wolves ayaa xidigani ka qaadatay kooxda kubadda cagta Valencia. Tijaabada caafimaad ayuu mari doonaa dhowaantan, waa lasoo bandhigi doonaa, ama galabta ama caawa ayaa lasoo bandhigi doonaa, sida shaaca laga qaaday xidigani reer Burtuqiis. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa dhamaystirtay la wareegida Marcos Alonso ay kala soo wareegaysa kooxda kubadda cagta Chelsea. Alonso ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea kaga soo tagay kadib booskiisa Cucurella la keenay. Boos joogtaha muusan haysanin. Ben Chilwell ayaa ka horreeyay, haddana Cucurella ayaa lagu soo daray. Koleytoba ciyaarta ee la ciyaaray Sabtiga Everton kuma jirin Alonso. Haddana kooxda kubadda cagta Barcelona magaaladeeda ayuu usii socdaa si uu dhamaystiray heshiiska uguna biiro kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 3 sano heshiis ah ayaa ku qaadi doonaa, sida la leeyahay shaaca laga qaaday. Fabrizio Romano ayaana soo wariyey. Kooxda kubadda cagta Tottenham ayaa si rasmi ah u qaadatay xidiga lagu magacaabo Destiny Udogie, kaasoo dhanka bidix kaga ciyaaro Udinese. Xidigani ayay ku qaadatay kooxda kubadda cagta ee Tottenham 20 milyan oo euro, kadib qandaraaskiisa oo hal sano xil ciyaareed ah oo lasii joogi doono kooxda kubadda cagta ee Udinese. Kadib xil ciyaareedka dambe ayuu u imaan doonaa kooxda kubadda cagta ee Spurs. Xidigan waa lagu kala baxay, sida The Sun ay soo warinayso. Issa Diop ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta West Ham kuna biiray kooxda kubadda cagta Fulham. 15 milyan oo pound ayayna ku qaaday kooxda kubadda cagta Fulham. Xidigani ayaa boos joogta ah ka waayay kooxda kubadda cagta ee West Ham, kadibna Fulham ayuu hadda ku biiray. Heshiis gaara 2028 Juunta ayuuna heshiiskiisa gaarsiiyey. Koleytoba Fulham ayaa gacanta kusoo dhigtay Issa Diop oo uga ciyaaraya dhanka daafaca kooxda kubadda cagta ee West Ham. Kooxda kubadda cagta Manchester goolahayahooda Sergio Romero ee dalkaas Argentina u dhashay ayaa ka tagay kooxda kubadda cagta Manchester United si free ah, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee dalkiisa Boca Juniors. Xidigani ayaa heshiiskiisa ka dhacay kooxda kubadda cagta United, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Boca Juniors hal sano. Hal sano Juun 2023 ayuuna heshiiskiisa gaarsiiyey. Koleytaba Boca Juniors ayaa gacanta kusoo dhigtay. Xidiga ayaa aruursanaysaa. Edinson Cavanina Boca Juniors ayuu kusii jeedaa, sida shaaca laga qaaday labadan xidig oo kooxda kubadda cagta Manchester u ciyaarayo. Juventus ayaa diyaarinaysa inay dhammaystirto heshiiska Filip Kostic. Filip Kostic ayaa dhanka kale dabagal ku haysa kooxda kubadda cagta West Ham, balse Juventus ayaa dardargelinaysa si ay usoo gabagabayso maantadan ilaa maalmaha ka harsan intuusan bilaaban Serie A-da. Juventus ayaa dardargelinaysa xidigani inay kooxdiisa kasoo qaado. 15 milyan oo euro ayaa la leeyahay. West Ham ayaana xidigani lagu garaaci doonaa. Goordhow ayaa xidigani shaaca laga qaadi doonaa inuu kusoo biirayo kooxda kubadda cagta Juventus, tijaabada caafimaadna oo ka gudbi doona ayaa la rajeynaya, sida Football Italia ee qoreyso. Kooxda kubadda cagta ee Everton ciyaaryahankooda Ben Wright oo dhaawac soo gaaray kulankii ee Chelsea la yeeshay, taakul adag ee asi Kai Havertz ay isla galeen, xidigan ayaa ku dhaawacmay kulankaasi, balse Premier League oo bilaab ayuu xidigan 3 bilood maqnaan doonaa, sida shaaca laga qaaday. Inkastoo bedelkiisa hadda ee Conor Coady ay soo qaateen, balse xidigan da-da yar mustaqbalka leh ayaa 3 bilood kooxda kubadda cagta Everton uu maqnaan doonaa xidigani. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa 15 milyan oo pound kula soo wareegaysa xidiga Adrien Rabiot. Rabiot ayaa doonaya inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United, laakiin waa inay la macaamulaan hooyadiisa ee xidigani ee wakiil u tahay. Xidigan ayaa doonaya inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Manchester United si oo u mid noqdo Old Trafford, balse taageerahaas Manchester United ayay waxay leeyihiin: "Markaa Rabiot noo doonaysay, ma ciyaaryahan maa ka weysaan suuqa?" ayay leeyihiin. Taageerahaas Manchester xataa sooma dhaweynin arrintani, sida soo qoraysa Manchester Evening News. Liverpool qadkeeda dhexe ee Thiago Alcantara ayaa dhaawac kulankii Fulham kasoo gaaray. Xidigani ayaa ka maqnaan doona muddo aan la shaacinin, balse Liverpool ayaa qad dhex la-aan ah. Hadda waxay u weecanaysaa inay kooxda kubadda cagta ee Inter ay kasoo qaadato Marcelo Brozovic, sida la leeyahay inay sii doonto laba xidig ah, Keita xidig kale inay iskugu dari doonto si ay ugu soo qaadato Marcelo Brozovic. Xidigani Alcantara ayaa dhaawac ka maqnaa doona aan waqtigiisa aan la shaacinin, balse Liverpool ayaa dhaawac fara badan gaaraya, sida Klopp uu leeyahay. Koleyta waa arki doonaa waxay kasoo kordho dhaawaca Alcantara iyo doonista ay ku doonayeen Marcelo Brozovic. Inter ma dhiibi doontaa? Koley wararka dambe ayaad ku maqli doontaan.
Thomas Tuchel ayaa ka hadlay arrinta Adrien Rabiot. Rabiot ayaa taleefon ka wacay Thomas Tuchel si uu ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, balse xidigani ayaa u cadcad inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Rabiot iyo Thomas Tuchel ayaa hore iskula soo shaqeeyay kooxda kubadda cagta Paris, balse xidigan ayaa doonaya inuu kusoo biiro Premier League si uu ugu soo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Juventus qadkeeda dhex Rabiot ayaa xagaagan kusoo socda Premier League, iyadoo kooxda Thomas Tuchel xitaa lala xiriirinayo, balse Manchester ayaa u cadcad in uu kusoo biiro. Thomas Tuchel ayaa xidigan taleefon ka wacay si kooxdiisa u keeno, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa diyaarinaysa 17 milyan oo euro oo lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona uu ku leeyahay Frenkie de Jong si ay ugu soo qaataan xidigan. Barcelona ayaa 17 milyan oo xidigani ku leeyahay Frenkie de Jong si loo siiyo kadib inuu kooxdiisa iskaga taga, balse Chelsea ayaa fududeynaysa xidigan lacagtiisa, asiga iyada ayaa siinayso Barcelona lacagaha ay ka rabtay xidiganana oo 85 milyan ah. Chelsea way ku wareejinaysaa dhammaan. Chelsea ayaa qaabilaysa lacagaha oo idil si Frenkie de Jong ay usoo qaadato, sida wararka ay leeyihiin. Balse Chelsea maxaa ka galay? Qad dhaxweeba haysataa. Kante ayaa jooga, Kovacic ayaa jooga, Gallagher ayaa jooga, Mount ayaa jooga, Jorginho ayaa jooga, dhammaan waa wada haysataaye. Xidigan intee booska sii rabtaa? Waa la yaaban yahay. Koleyta waxaa wataa umaleynayaa maamulka Chelsea ama madaxweynaha Chelsea ee Todd Boehly. Waa la arki doonaa wixii soo kordho, wararka dambe ayaad ku maqli doontaan. Kooxda kubadda cagta Manchester ayaa kulan albaabada u xiran xalay ciyaartay, waxayna la ciyaartay koox iska saqiir ah ayaa la dhihi karaa, koox iska laacib saqiir ah oo aan waxba tarin. Manchester ayaa toddobaadkan bilowgiisii Premier League 2-1 kooxda kubadda cagta Brighton ugu badisay, balse natiijo xumo iyo qaab ciyaareed xumo ayay iskugu darsatay. Balse kulan albaabada xiran oo deg deg ah ayuu kooxda kubadda cagta Erik ten Hag u balamiyey kooxdiisa. Manchester ayaa 5-1 ku badisay. Ronaldo waa lagu soo bilaabay, inkastoo Cristiano Ronaldo haddana bedel lagu saaray. Xidiga iyo Erik ten Hag koleytoba wixii dhexmari doono waa la arki doonaa. Ronaldo wuxuu doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United si mustaqbalkiisa uu xaliyo inuu ciyaaro koobka UEFA Champions League. Koley Manchester 5-1 ayaa ku badisay kuna albaabada u xiran. Wararka dambena barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa oo kasoo kordho. Kooxda kubadda cagta Chelsea taageerayaasheedu ayaa ammaanaya Kalidou Koulibaly ciyaartii bandhiga fiicneed oo usoo bandhigay kulanka Everton. Xidigani ayaa magacyo fara badan u baxsaday kooxda kubadda cagta Chelsea taageerahooda. Xidigani ayaa qulubtooda degay. Xidigani ayaa 100% intuu garoonka ku jira wax walbo dhammaystiray, haddii ahaaleed pass, haddii tackle ahaaleed, haddii interception ahaaleed, wax welibo ayuu dhammaystiray xidigan, asigoo ciyaaray 75 daqiiqo oo ciyaaray kulankaasi, bedel loogu saaray xoogoo dhaawac yar soo gaaray. Balse taageeraha Chelsea ayay waxay leeyihiin Kalidou Koulibaly markan ayaa mar kale ayaan ku baran doonaa kulanka Spurs iyo waxaad ka qabato. Koley taageeraha Chelsea sidaas ayuu ammaanaya xidiga Kalidou Koulibaly ee dalkaas iyo Senegal u dhashay. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen. Fadlan subscribe saaro kuma gambaleysa u noqon daawada hore daawada muuqaalada halkaan soo gelin. Mahadsanadiin, shii share garay asxaabe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.